بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waxay tahay Ilaahay baa horta mahad leh iskuuka aya soo celiyey inaynu waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badanba kulanno. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaanse aan isku baraarujinaynaa qabla kulli shay in Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada salino hal mar. Intaa ka bacdina waxaynu isku baraarujinaynaa dhowr xadiis oo axaadiista Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Maxay yihiin? Rabbi subxaanahu wa tacaala horta innagoo salaadaha isdul taagaynaa qaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu baraarujiyey ama inoogu booriyey, waxaa ka mid ah, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah qofka dukada waxa uu ku tilmaamay in waxa weeye uu yahay qof kanaal ama waabi qof gurigiisa hormarayaay hadduu maalinkiiba shan jeer uu ku maydhado ama uu ku qabaysto, wax uskaga iyo wasakhi ma ku hadhayaan? Su-aashaas markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo jeediyey, waxaa lagu celiyey oo loogu jawaabay maya. Waxa uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay shanta salaadood ayaa waxa weeye sidaas la mid ah. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, shanta salaadood waxay la mid yihiin sidii qof shan jeer maalinkii waxa weeye qabaystay ama waxa weeye maydhaday oo kale. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaadahan inay shan yihiin, kabacdina ay yihiin ajirkoodu 50 uu yahay. Sidaas ayuu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakadaalika marka waxay tahay, ikhwaanii fillaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa naadinaya ama dhawaaqay: Ina Allaha yunaadi, ina Allaha la yunaadii yowma alqiyaamati. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhawaaqayaa maalinta qiyaamaha, uu leeyahay: "Ayna jiiraanii, ayna jiiraanii?" Qaala, markaasaa waxa uu yidhi: fataquulu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa odhanaysa: "Waman yanbagii an yujaawirak?" Sidaas ayay leedahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo u jawaabaya waxa uu leeyahay: "Ayna camaaru lmasaajidi?" Kuwii masaajidda camirayey aaway, meeye kuwii masaajidda camirayey? Sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jawaabaya. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Aayad qur'aanana waxay ahayd fii suurati Tawba, kamaa qaala jala wacalaa: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixa." Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Sidaas ayuu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamay inay masaajidda camiraan dadka Ilaahiy rasuulkiisa rumeeyey, cid kale se aanay waxa weeye camirin. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Salaadaha in sidooda loo ilaaliyo oo la xifdiyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. "Walam yaksha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuflixiin." Sidaas ayuu tilmaamay. Ilaahay cabsidiisa awgeed bay sidaas u yeelayaan, wax kale u yeelayaan ma laha. Sidaas ayuu Rabbi tilmaamay. Wakadalika fii suuratin ukhraa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin." War salaadaha ilaaliya, khaasatan salaadaha dhexe. Salaadaha dhexe waxaa la tilmaamay casar iyo subax inay tahay.
Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay isagoo inoogu buurinaya: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofka labada qaqabow dukada jannada ayuu gelayaa. Sidaas ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka la tilmaamay xadiis kale uu tilmaamayaa qofka salaad subax jamaaco ku dukada fa huwa fii zimmati illaah, falaa yatlubannakum Allaahu min zimmatihi. Qofkii waxa weeye dhiba qofka dimada Ilaahay ku sugan, Ilaahay baa isagana waxa weeye u celinaya, oo Ilaahay yaanu inaga dalbin inta aad waxa weeye xadka ka tallowdaan oo isku taabataan baa uu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, labadaas salaadood waxaa sidaas loo yidhi baa la yidhi wakhtigooda ayaa qaali ah. Sidaas awgeed waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Malaa'ikatu nahaari wa malaa'ikatu leyli yatacaaqabuuna fiikum." Salaada casar malaa'igta soo degta ayaa salaad subax baxaysa, tii salaad subax soo degtayna salaad waxay baxaysaa casar. Sidaas ayaa isku babedelayaan. Marka isbabedelkaas malaa'igtu ay isku beddelayso ayaabaa waxa la leeyahay waxa weeye wakhti aad iyo aad u qaali ah weeye. Rabbina inuu ka weydiinayo ayaa la tilmaamay malaa'igtaas, uu odhanayo: "Maxaad kaga timaadeen addoommahayga?" Dabeetana ay ku jawaabayaan: "Annagu iyagoo dukanayana waannu u tagnay, iyagoo dukanayana waannu ka soo tegnay." Wakadaalika qiimaha casarka, dee Rabbi subxaana wa tacaala casar ayuu ku dhaartay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Alcasri isagoo kaga hadlaya, waxa weeye zamanka ayaan ku dhaartay, ma macna casarka laga wado wakhtigaas. Dadka dhan khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa Ilaah iyo rasuulkooda rumeeyey, camal wanaagsanna la yimiday mooyaane. Wakadaalika waxaa la tilmaamay aamanuu wa camiluu saalixaati un lagama hadhine, watawaasaw bisabri, watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri baa la tilmaamay. Xaqana isku dardaarma, sabirkana iskugu dardaarma. Kuwaa cidaan ahayn cida kale oo dhan khasaariyo hoog bay ku sugan yihiin baa Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, salaadu qiimahaas ayay leedahay. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratul Alcasri uu ku tilmaamay in adduunka dhani uu khasaariyo hoog uu ku sugan yahay kuwa Ilaahiyo rasuulkiisa rumeeyey mooyaane. Kuwaas marka waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu buurinayaa, uu leeyahay ila aladiina aamanuu baa la tilmaamay. Aamanuu oo qura miyaa lagaga hadlay? Mayane, wa camilu saalixaati baa lagu daray. Wa camilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay kuway Allihii rasuulkooda rumeeyey, camal wanaagsanna la yimiday, xaqana iyo sabirka isku dardaarmay, waxaan ahayn waxa kaloo dhan khasaare iyo hoog bay ku sugan yihiin baa uu tilmaamay. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waxay tahay marka salaadu waa lafdhabartaa waxa weeye qofka bini-aadmiga ama dadka qofka muslimka ah. Salaadu wax la fudaydsan kara ma aha. Salaadu waa shay waxa weeye adig iyo Rabbi idin dhexeeya. Calaaqaadka adigiyo Rabbi idin dhexeeya inaad wanaajiso waa shay aad iyo aad u muhiim oo lagama maarmaan ah. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxa uu tilmaamay in salaadu ay tahay xadhigga addoonka iyo Rabbi u dhexeeya, addoonka iyo xadhigga addoonka iyo Rabbi xadhigga u dhexeeya. Bacdama ay tahay, haddii calaaqaadkaaga adigiyo Rabbi idiin dhexeeya aad wanaajin weydo, uu xumaado, dee wallaahi mustaqbalku waa liitaa. Mustaqbalku adduunka ma aha, mustaqbalku waa aakhiro. Lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Man kaana hamuhu man kaanat aakhira hamahu. Waxa uu leeyahay qofka aakhiro ay hamigiisa noqoto, Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka dhan waa u fudaydinaya. Waman kaanat iddunyaa hamahu, qofka ay adduunyadu noqoto laakiin hamigiisa, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala baahidiisa oo dhan ayaan ku furaynaa, faqri baan labada indhood inta u dhexaysa waxa weeye dhexalsiinaynaa.
Sidaas awgeed waxaan faqrigayn wax kale maba arkayoba. Qofka aakhiro ay hamigiisa noqotona, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, hamigiisa oo dhan ayaan waxa weeye furdaaminaynaa. Sidaas awgeed waxaa la tilmaamay salaadu inay way tahay waxa weeye calaaqaadka adiga Rabbigaa idin dhexeeya markaa ama inoo dhexaysa, inaynu wanaajinno oo aynu ilaalinno waa shay lagama maarmaan ah, aad iyo aadna muhiim u ah. Waxay tahay marka, walaalayaal, oo mar iyo laba iyo in ka badan baynu ka hadlaynaa, bacdamaa mustaqbalkeenna xayaatadeenna ay tahay salaada, ayaynu isku buurinaynaa. Lianna Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Alsalaa, alsalaa, wamaa malakat aymaanukum." Salaada iyo waxay gacmihiinu mulkiyeen waxaa loola jeedaa dumarka iyo ciyaalka iyo addoomaha. Sidaas awgeed maanta dee addoommaba ma jiraane, waa dumarkaas addoomaha Ilaah in la ilaaliyo oo sideeda loo xaq dhowro oo waxa weeye la dhowro ayaa aad iyo aad u qurux badan. Inkasta oo maanta social media waxa ka socdaay wax aad iyo aad, wax aad iyo aad waxa weeye u xun uu yahay, lianna naag waxaad arkaysaa ama gabadh waxaad arkaysaa islaamnimo sheeganaysa, social mediaha ku dacweynaysa, qaar maxkamad baan nahay leh, waxa weeyi odhanaya. War bilaahi calaykum, maydnaan damiir iyo caqli lahayn? Maydan gabadh islaam ahayn? Miyaad garan weyday waxa weeyi dhaqankeennii wanaagsanaa inaa u laabato intaad social mediaha waxa weeye isku sharaxaysid eed waxa weeye xumaan iyo waxa weeye xumaantiisa faafinaysid? Lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay naagta iyo ninku inay huwi ay isku yihiin, sutra ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay sutra isku yihiin. Sutradii Ilaahay uu idin siiyey haddaad faydo, dee maxaa meesha ku yaalla? Waxba meesha kuma yaalin. Sidaas awgeed aniga waxaan odhan lahaa, niyahun tol iyo xigaaliyo qaraaba ayaa meesha joogtee, intaa inaad u laabataan miyaad garan weydeen oo social media isku dacweynaysaan? War Ilaahaygiina u toobadkeenna oo Ilaah u laabta, salaadaha iyo wixii Ilaahayna farayna ilaaliya. Waqtiga ayaa gaadhay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Share-tiyo like-to, subscribe-to, intuba waa xaggiina. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.